Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa kormeeray imtixaanaad laga qaadayo qaar ka mid ah ama shaqaala ay qaadanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ka socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qeybo ka mid ah. Wariyeena Cumar Xasan Cali ayaa warbixin ka diyaariyey arrintan.
Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan hay-adda, ayaa maanta kormeeray xarunta Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho uu ka socday imtixaan ay hay-addu ka qaadayso dad soo codsaday shaqooyin kala duwan oo dhowaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay soo bandhigtay, iyadoo isla maanta sidoo kale dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada ay ka bilaabmeen imtixaanaad la mida kan Muqdisho ka dhacay oo lagu qaadanayo shaqaale cusub oo u shaqayn doona hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdiraxmaan Caadle oo ah agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ayaa sheegay in si cadaalad ah loo kala xulan doono dadka imtixaanaadka galay.
Sida saxda dadka usoo apply gareeyey waxay noqdeen 178 qof. Markii CV-yadii la fiiriyey si sax ah, dad khubaro ah, aqoonna u leh, guddi loo saaray muddo 2 isbuuca ka shaqaynayeen, yaa waxaa ku soo baxay in imtixaanka usoo gudbaan tiro 83 qofood ah. Tiradaas maanta waxay u fadhiyaan imtixaankaas. Waxaa laga rabaa in tiradaas ka soo dhex baxdo 14kii qofood ee qaban lahayd 14kii boos ee lasoo bandhigay. Imtixaanka waxaa naga kaaliyey oo noo diyaariyey saxayo daraf saddexaad oo aanan ahayn hay-adda. Sidoo kale Jaamacadda Ummadda ayaa ayadana door weyn ka qaadatay oo hadda hoolkeeda imtixaanka lagu qaadaya. Imtixaanka markii la saxo waxaa soo bixi doona dad yar oo short listiga laftiisa ka soo bixi doono. Dadkaas waxay usoo gudbayaan in interview lala yeesho. Interviewgaas ayaa lagu kala saarayaa. Interviewga marka waxaa kusoo bixi doono qofkii saxda ahaa ee booskaas u tartamayay.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa kormeerka kadib waxa uu sheegay in ujeedka shaqooyinkan loo soo bandhigay imtixaanaadkana loo qaadaya ay tahay in fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay islamarkaana shaqo la'aanta ay ku hayso gudaha dalka.
Ujeedka laga leeyahana ay tahay in la dhiirageliyo dhalinyarada kasoo qalin jebisay jaamacadaha, si gaarana in fursad la siiyo dadka aan aqoontooda ku meel mari kara oo waxbartay, lagana yaabo inaysan fursad u helin inay ka shaqeeyaan ama shaqooyinka helaan xafiisyada dowladda, oo ama aan haysan cid garab qabata oo soo riixda oo keenta xafiisyada shaqooyinka laga bixiyo. Marka fursaddan waa fursad aan ugu talagalin dhalinyaradaas in lagu dhiirageliyo, wayna inoo socon doontaa. Hadda waxaan bixinay waxay ahayd 14 shaqo oo dhammaan ku loo qeybiyey maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo iyaduna qeyb lahayd. Waxaana maanta dhammaan la fadhiistay imtixaankii loogu tartamayey boosaskaas bannaan ama shaqooyinkaas aan hore usoo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa in imtixaanka kadib ay noo soo baxaan dhalinyaro aqoon-yahan ah oo fresh ah oo diyaar u ah inay shaqooyinka cusub ee hay-addu ay bilowday dhaqaajiya. Marka aad iyo aadaan rajo weynaan ka qabnaa, shaqooyinkana saas u socon doonaan dee oo soo bandhigi doonaa.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.